Kadib furitaankii shirka amniga qaranka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxa uuna ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirka amniga ee madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka maanta uga furmay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shirkii amniga oo shir caalami ah oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ayna ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiiro, safiiro iyo diblomaasiyiin kale. Weliba waddamada qaarkood waxay soo direen dad oo high level ah oo ka yimid waddamadooda oo runtii u yimid in shirkan muhiimka ka qayb galaan. Kow, shirkan wuxuu daba socdaa shirkii London 11-kii May 2017 oo Soomaaliya iyo caalam ku heshiiyeen waxa loo yaqaan Security Pact, kaas oo sheegayay in labada dhinacba laga rabay in la dhaqangeliyo security architectureka wax loo yaqaano ama naqshadda muxuu ahaa amniga Soomaaliya, oo runtii loo marayo si ka duwan siyaabihii hore oo si dhammaystiran oo comprehensive approach wax loo yaqaano. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey oo ka warbixiyey xaaladda dalku marayo, horumarka la soo sameeyey iyo meesha maanta dalku marayo. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba waxay ka hadleen horumarka la gaaray ilaa iyo hadda. Shirkan wuxuu ahaa shir lagu qiimeynayo horumarkii la gaaray May ilaa hadda, caqabadaha looga hadlayo, isla markaana la isku raacay sidii hore loogu wada socon lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsana ka soo baxday waa saddex arrin. Kow, in la dhaqangeliyo naqshadda amniga oo heerka qaran ah, national security architecture-ka. Labo, waxaa ka soo baxday in ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo inay kala wareegaan amniga kuwa AMISOM, taasoo lagu xiray hadba sida ay macquulka u tahay, caalamkana laga codsaday inay taageeraan sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd inay la wareegto amnigeeda. Iyo ugu dambayntii in beesha caalamku ay ballan qaadeen in Soomaali oo isdiyaarisay, qorshaheedii la timid, inay ayagana dhaqangelin doonaan. Intaas ka sokow, waxaa meesha laga sheegay in madaxweynuhu uu shir guddoomiyey afar golaha amniga qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedka tan iyo intii Febraayo oo madaxweynuhu la doortay, taasoo runtii caalamku ay aad ugu riyaaqeen sida madaxweynuhu ugu horseedayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba inay ka wada shaqeeyaan amniga, bacdamaa muhiim yahay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamada la isku dhafayey inay meel fiican marayso, tii u dambaysay 2400 oo ciidamadii Puntland joogay lagu soo daray ciidamada dowladda, oo ayagana ay tahay in ciidamadoo dhan ay noqdaan ciidamo qaran oo Soomaaliya o dhan ka tarjumaya. Saddex, waxaa kaloo iyadana meesha laga xusay laguna guulaystay in la sameeyo qiimeyn xaaladda dhabtaa ciidamada ku sugan yihiin, operational readiness assessment, oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga uu tegey gobollo badan oo ka mid ah, halkaasna lagu soo qiimeeyey ciidamada iyo siday diyaarka ugu yihiin. Arrimahaas ka sokow, waxaa kaloo laisla qaray in muxuu ahaa ka hortagga fikirka xagjirka iyadana inay tahay tallaabo kale oo hore loo qaaday, oo la diyaariyey istaraatiijiyaddii heerka qaran iyo qorshe howleedkii, iyadana dhowaan la dhaqangelin doono. Markaan soo koobo, maanta beesha caalamkana waxay caddeeyeen sida uga go'an tahay inay arrimaha amniga ugu soo jeestaan. Soomaaliyana waxay caddaysay sida ay u rabto si soomaalinimo ah inay hor hoggaanka u qaataan. Marka intaas ayuu ahaa shirki. Aad iyo aad u mahadsan.